Kulligooda commentigay soo gala, abo qaabkiisu ujeedaa, wallahi Generaal Muuse Igira ka dhex arkay, abo abo wallahi Gaboosa waa adeer, waa ninkaan caadi ma Cabdiraxmaan Tuur la ilaa la jakii weynaa oo qadiida reer Somaliland meel fog gaarsiiya SNM-ta, wallahi SNM-ta baan ka dhex arkaa, ka yar ka yar, wallahi qurux kudhigle la leeyahay, awowgii Cabdiraxmaan Tuura ka dhex arka aa lagu leeyahay. Hal qalad makaa dhacay? Reer Somaliland wax ma ka sheegtay? War ninkaan shalay wanaagsanay qadiyadda difaacay, wiilkeena aan difaacana ma jirto. Asalada aabbahaada was yam yam, magacyo aan weligay maqlin, qadaad weenta ku dhasho was, raxa weenta ku dhasho was, abi Isra lagu cayna. Ma ninkaasa beri qadiyadda Somaliland difaacay bay hadduusan calanka iska leexinin ba? Alxamdulilah. Waa ka hadda Qadan Qaran iyo Qooqaaga intay energyga hayeen, Qooqaaga waa dhinka noo suuxi jiri, laja laja dhalay, Qooqaaga ku soco, dantooday ka dhex arki waaye, waa khariis, waa ay dhalay, waa xayraan, kan annaga maaha, waa sheegato ya. Waa ka Qadan Qaran shalay markay qaranka difaacaysa, wallaahi aar naagtaani waa rag baan ku tilmaami karnaa, waa 100 Qadan Qaran, waa 100. War askarta say u difaacda ma aragto? Reerkii ay xidadka la ahayd shalay say ula dagaalamaysa ma aragtay? Oodkici dabaabadihii askarta. Hal qaladaa ka dhacay, wiilkii wax ka sheegtay yaa diintiyaa qalad kaga dhacay. Kullakum qadaa, nabigaaba dhahayba, cabasa watawallaa, nabigayba kusoo degtayba suuratu Cabas, nabigaa lagu canaantay, waxaa lahay wejiga aad kaduudaysa jooji, kullakum qadaa'uun. Maamadii qaladaa ka dhacay maya, ha maamada waa diyuusad, waa baastirad, si fuustada loogu riixay, isaaqile ay ugu riixay ugu riixay, xabsi dhex dhigay. Wallahi bilahi maamada ilaa xabsi kharaabada lay gaarsiiy. Markiyaa shirqoolaysi, aniga waxaan sheegi jiray mila aragtay ya war aqligan reer magaalnimadan ilbaxnimadan waxaan ka keenay ciyaal Xabar. Wallahi bilahi tala geedi oo go-on, dadka ka dhex soocan, ummadda aan wax la qaybsan karin oo xanaaqsan. Ha waa kana inspire allah, waxaa inspire weligii hal habeen ma qadin, wallahi bilahi tallahi. Ha reer magaalnimo fiiri nolosha deeq xataa ma helaysaan ku dhahay deeg ya nin qabiil ku qaday ma aragtay adiga? 1 milyan maanta haddii lagu soo diro, 5 beri kadib waa inaad 5 milyan celisaa ya. Laakiin wixii Soomaali dhankaaga imaaday ma soo laabtaan ya. Annaga meeqa giftiyan ugu maqan, meeqa giftiyan ugu maqan, wax noo soo celi ma dhahay adiga. Maanta haddii reer Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Muqdisho hadday maanta maxkamad isoo saari lahaayeen, ka waran wixii soo celi dhihi lahaayeen? Wallahi reerkayga dhan xataa ma iga gudi karaan, iska daayay se u tira badan nasabiyadda inta lagu sheegay waa adiga niyow, adoo dambiishaada weynaysan kara, dhulkaada weynaysan kara, maxaa iskugu soo koobay adiga reerkaada? Qabiili haddaad noqotid waa qadayne, laakiin wixii aa ku qadays diba usoo celinay. Give and take Allah buu qaado soona celi isan it. Qabiili haddaad tahay, fiiri dadka meegaga qaato u fiirso, qof walbo meeg qaato u fiirso. Kan ugu yar meeqaa daawata makase? 3000 ama 4000 oo qof aad daawata, 3000 oo 4000 oo qof, kulligood inay wada jecel yihiin ma umleysaa? Wallaahi bilaahi tullaahi, inta qof daawanayso qofka waxaa laga yaabaa 10 qof inay jeceshay. Intooda maxay meeshu joogaan makase? Eyga eygu dhal reerkaada muxuu ka sheegi rabaa? Basterka baster dhalqale iyo cay rabaa. Aniga maanta u fiirso, maalin walba qof caani hadda maanta, for example, maanta Ayub Carle iyo Luzina iyo hebelow aan wax ka sheega haddaan dhaha, ka waran? Wallahi markay ugu yartahay 10,000 ay daawanayso, hadalkayga meel fogow gaara. U fiirso YouTube, TikTok gal, videoga ugu dambeeya aan dadka hadlayay, Qadan Qaran iyo Qooqaaga, fiiri, half million aad daaratay. That means maxaa waaye? Hadalkayga afkayga waxay ka dhex raadinayaan labadooda muxuu ka sheegaa. Has maalin walba dad afaarood haddaan gala, ka waran? 10,000 aad daawanayso. Kos maxaa afkayga laga raadinaa? Ninkii muxuu dadka ka sheegi waa? Ugu dambeyn bahashasay u wado u wado u wado, Heer waxaa gaaray iridda markaa maraysa dadka iska ilaalisa. Ina meesha ama ya raashinkii lagu keeno xataa ama sun leegu dari rabo. Xayaatul kalabnimo ku noolaanay, xayaatul kalabnimo. Ugu dambeynna maalintii bahasha kugu foorarto, sawirkaada le profileka la saarana, cid wax kugu qabanaysa ma wax ku xataa kiiskaada meeluu maraya, xataa cid maalin walba update kula socodsiinaysa ma arkaysa. Do you think what Soomaalida afkaada iyo jeebkaada le wax ka raadiyaan? Wallahi bila afkaada iyo jeebkaada. Jeebkaada maxaa wixii ku jira inay la baxaan ay rabaan. In adeerkayga maanta waa ii cimaamaday lajan laandheero laandheero dhalay reerka adiga hadduu ahaan lahayn, wallahi waa baabi'ilaa. Mareerar gifti lagu difaaci karaa? Isaaqoo dhan ma hadda gifti ku difaaci karaa? Anig eber lee soo istaagaa ya magacaaga dadkii iga horeeyey dadaa qori aaka usoo qaatay. Marka aniga gifti baa ku difaaci karaa baa laandheere tolka, wallahi adaa u nool, waa gabar laandheerad ah, waa gabar reerka difaacaysa. Waa waxaa laga yaabaa dahab inaysan haysanin se reerkeeda u difaacaysid. Gorgoradii baraajiya u taalo oo 10 sano ka hor la isticmaali jiray yaa buuma xataa ma wadato, waxay ku gadato maba haysto. Gabdhaha asaageeda markay lacagahooda holiday iyo ku aadayaan, iyada dhareerka ka da'ay. Tolkayaga, tolkayga waa inaan difaaca. Level 50 a soo galay alagu leeyahay. Ya waa kale gurigeeda haddaad tagtid waxaa is leedahay horor biya tii giftiga diraysa maba aabo, waa isku dhex daadsan yahay, tinta ma shallaysna, maxay fooneeyay aadaa maalin walba lifekaasay kub ku haysaa. In adeerkaygaan difaacayo ku leedahay. 9 to 5 ay soo shaqaystaa, qurux ku dhiigle nin camal, gacmahay six baa ku leedahay, wax ma hayso. Ha aw giftar waa kanaa caag qajaclo ku kaadinaya, taraaga su u waday baakinoo dhiga. Haye, masquul male miyaa? Qajaclaa igu toosi qiiq. Haye, tiishkiisaas ku tirtirtay, waa fadhiya. In adeer ku soco, wallahi anaa kuu ciyaaray. Wuxuuba u malayaa reerka uu la dagaalamaya inuu qoray AK-47 u wato. Waa ku xoolo beelele reerka wax ma ka bedelaysa. Ya maanta Hawiye oo dhan iyo Daarood oo dhan la dagaalama haddaan dhaha, gifti maa ku difaaci karaa? May, xabaday ku kala dhargi waayeen. Ya ma diyaaradii libaaxa wax ka qaadaysa Daarood iyo Hawiye? Hawiyaha maanta waa baabi'inaya, todoba libaax baa ku dhuftay. Adaa dhaban saaxib, adaa dhaban. Daarood xabadaa wax loogu qaadi waay, Hawiyena xabadaa wax loogu qaadi waay. 30 sanay kala dhargi la'ayay. Ya ma shan xaba libaaxa wax ugu qaadi kartaa? Wallaahi bilaa. Markaasaa taraagii raru soo qaadaa, jaagii soo qaaday, ma fahatay? Dhinacan maamaa ka qaylinaysa oo la ilmo agoona haystaa, cunuga kansar madax dhiig ugu furmay. Maamadan sugba iga leexi, Ilaahay ha caawiya. Haye, yaa caawinay adig? Reerkaygan difaaca. Rarka markuu soo qaaday, bangigiisa waxaa ku jirta $50,000. Reerkiisa markuu imaado wuxuu haystaa 10,000 waxaan dhameen. Kirada markuu bixiyey Maraykanka waaba indhuhu cadaynayaaba. Naa buuqa iga daa, baastiradii ay baastirada ka dhalay. Waxaa laga yaabaa naagtiisa inuu qabiil dartiis u furay. Waxba ma haye, wixiina waa soo dhammaaday. Naagtaada ma dumaraa taqaano? Wax ma haye. Dumar iyo caruur waa baahanay ma yaqaaniin. Kalarkay ku qabane waraa ilmihayga intay dhiman lahayn intii dhigay ku leedahay lacag. Gartii odayaal baa galay ababa lagu leeyahay. Yey, banaankaa la istaagay, naagtii waa furtay. Ha marka aniga waa sababta dadka qaar oo la yaabo. Ya aniga waa laga yaaba qof saaxiibkayga inaan wax taro oo aan garab istaago. Ya in adeerkaa u hiili ceeb ma ahan. Charity begins at home ay dhahaan gaalada. In adeerkaada caawi, laakiin qaabka u caawine, kirada hadduu iska bixi karin ka bixi in adeerkaada. Ya gabadha in adeerkaada, in adeeradaada hadday guurka ka daadayo 30 kor u dhaaftay, in adeer anaa ku hiilinayo, anaa ku meeleysanayo, ku naashnaashinayo, ku qurxinayo oo dahab kuu xirayo. Hay in adeer ya waa ka cadow anaa kuu jibinayo. Hay in adeerkaa kan derbiyada ku dhacdhacay, qamri cabka ah oo aaskulista ah soo watay, majaro geeyo, tinta ka nadiifi. Ya meel dadka therapy ah oo maskixiyan dadka loogu daaweeyey gey. Tolka lacag soo aruuriya dha, ninkaan aan daaweysanay dha. Laakiin nin 20 jir eh, qurux ku dhiigla anoo kale ah, khadiida ku difaacaysa bay tahay, ani difaacis baa kaaga baahanay baata waa difaaca qurux ku dhiigla haddaa idhahda maxaa igu difaacay? Waa kana intaa fadhiyaay. Ya Jooga ugu khatarsan iyo suudka ugu khatarsan leen ku gadanaa aniga. Waxaa iisoo dirta mooy difaacaada maxay igu soo kordhinaa? Ya waa kaa qadaynaa le walaalkeyga, wallaahi bilaa baa kaa qadaynaa. Libaax haddaa iisoo dirta qadiidaan kugu difaacay dhadaya PayPalka markaa la baxay xataa wallahi makuu sheegay intaasana la baxay anig, wallahi makuu sheegay, waa siibaa le anig. Ha idhahdeen ku soco, iga dhici, waa lee soo weeraray oo inta basala ay agtaala anig oo camirna waka ha waxay taraysa male ina adeernimo wax ay taraysa male, laakiin in adeerka u hiili se ugu hiilinay, the best way aa ugu hiilinaysa waxaa waaye in adeerkaada situationka markuu ku xun yahay ka saar. Hadda sida qadan qaran oo kale iyo qooqaag oo kale gal arrinteeda u hiili. Maamadan waxaa dhahdaa waryaa intaasoo sanay qaranka soo difaacaysa oo qadiideeda ay ku faanaysay oo maanta kaaraha ay daba ordayso, qoriga aaka ay haysatay oo ciidamadii qaranka oodka casiinaysay oo ay leedahay albaabada ballaqa, ciidanka albaabka loo furo. Warnaa maamada loo hiiliye, bini aadam way qalad waa ka dhacaaye, xabsigaa laga soo saaro. Ar wiilkaa mujadaha mare waa dhacday, wiilka iska soo celiya, waa gacan magangeliya waa siiseen, soo celiya, bal hal mar tolkiisa lagu soo celiyay, wax noo suux ma haysane. Waa garaweysay. Markaasaa adinkii yaaba isku tubaraacay ka war, intaa wiil ka soo qaylila, intaa gabar ka soo qaylila, intaa oday ka soo qaylila, intaa midkii mishaarida ahaa oo koonfur ku dhashay oo ciyaal Xamar ahaa, weligiisba qabyaalad ah maqlay. Yaa wallaahi bilaahi reerkayga abtirkooda intaan ku bartay Ingiriiskan ku bartay, maba ka siinin bani. Ya Isaaq yaa ka tahay markii la dhihi jiray, yaa sugba aan wax raadiya. Yaa hadda ka hor xataa waxaan xasuustaa maamo, wallahi this is true story, maamo eedadayda ah waxay tiri guriga imaadino dhiyo dadka Xamar ku dhashay. Wallaahi dadka Xamar ku dhashay uqdadna ma yaqaanin, qabyaalad waxay ka ogyihiin male. Maama hadda ka hor way i yeertay marka, "Kaali waryaa eedoy, waxaan ku barayaa, kaali reerkaan ku barayaa," ay tiri. Dad baa noo yimid oo Burco ka imaaday. Haye, ani meesha soo fariis, dhag dhag dhag, balooniya kasoo imaaday. Marka waa daallaa. Markaasay tiri, "U sheeg waryaa, Isaaq yaa ka tahay?" Yaa maxaan Isaaq aan ahaa. Yaa ka tahay? Habrahan dhegta ka maqli jiray mogta Soomaali Ireland meel la dhahayo oo Buluxubay ku taalo, kuwa marka oo Habar Ijo la dhahayo ku badnaa. Marka anigana habartii lee maqlay, tii ii dhoweyd leen soo qabsaday no. Isaaq yaa ka tahay? Habar Ijo. Afka ku go, Ilaahay afka ha ku gooy. Habar Ijada aa sheegaysa maxay tahay? Ee asxaabtayda Habar Ijo ahmaano. Wallahi this true, afka Ilaahay ku qabay. Maamadii, war ninkaan maxaa ka qaldan? Qadaad weyn maxaa ka qaldan? Muxuu sheegayaa? War ninkaan Jenaraal Muuse Igiri wiilkiisa baano. Waxay tiri, wax baasiga waa maraanay tiri, bax soco wiilkayga wax cunyaa. Hay waay, aniga waa ninkii qaldamay ma iiba. Aniga waa iska sii socda jikada qirriqdha. Ya wallahi Ilaahan kugu dhaarshay, wallaahi hadda nin weyn ma ahay. Ya Daawud Burcaawi iyo Cabdiraxmaanaan daraad waxaan lahaa, niyow jiida waan gartay ee Garxajis waaye, 40 iyo 60 maxay u taagantay? 46-ka maxaa laga wadaa walaalow? Waa iga daacad. Ya markay Somalilaannimo timaadana, wallaahi wax tolkeyga kaga badan Hargeysa iyo Burco ma jiro. Adeeraday saasay u safeeyey. Haddana waxaan nahay jiida waan gartay, 30 iyo 60 walaalow maxay u taagantahay? Ii sheeg, beryaan ceeboobi doonaayo. Haddana waa kana anaa is ceebeeyey. Markaasaa waxaa leedhahay guute iyo odayaal iyo wax isku tagtay waay. Waa kana intee ka keenay? 'Cause ciyaal Xamar is like a say, wallahi qabiil waxay ka yaqaaneen male. Ya